Waxaan u mahad celinayaa runtii inaa maanta aan fiirsaday cayaar aad iyo aad u qurux badan, labada tiimna ay muujiyeen cayaar fiican iyo aadaab iyo runtii aan muddo hore ugu dambeysay. Saa ula socotiin baa aniga waxaan ahaa jiray ciyaartoydii hore ee Soomaaliya, usoo dheelay qaranka Soomaaliya iyo kooxdii Batroolka. Muddo badana waddanka ka maqnaay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa artarayaasha runtii maanta cayaartii si fiican ayay u qabteen. Ayagana waa runtii waxay subiyeen micnaha referee xaq ay subiyeen runtii oo aad iyo aad. Labada tiimna runtii si fiican weerar iyo weerar celisi ahayeen. Badiska waa iska nasiib runtii, ma ahan wax. 4-3 cayaarta kusoo dhamaatay, 4-3. Waxaa arkaysaa inay cayaar aad u kule heeday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii mini football, guddoomiyaha oo maanta ugu marti qaaday meeshaan, guddoomiye Xaaji Aadan ayaa maanta ugu marti qaaday. Sidoo kale warbaahinta maanta iskugu timid meesha, Goobjoog iyo dhammaanba dadka sawirqaadayaasha, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kusoo gabageynayaa insha Allah meeshaan kasii wada, waxaan noqon doontiin ciyaartoydii qaranka beri mustaqbalka u leh Soomaaliya ama tiiminka waaweyn ay ka dheshiin insha Allah. Waxaan rajeynaa guul insha Allah.
Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan matalo ama aan ka soo qayb galo xafladda gebagabaynta tartanka oo maalmahan inoo socday, anigoo ka mas-uul ah mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga oo ugu horeeyo Wasiir Xamsa. Wasaaraddu mar walba waxay u taagan tahay, sidii aan horeyba u sheegnay, inay horumariso qaybaha kala duwan ee isboortiga Soomaaliyeed. Mini footballkana waxa uu ka mid yahay xiriirada dalka ka jira kuwa horseedka u ah, mar walbana u taagan in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku abuuraan horumar isboorti, ciyaar jacayl. Waxaan runtii aad iyo aad aan mar labaad ugu faraxsanahay oo mar walbaba taariikhdeena ay dhigaysaa tartankii oo ciyaartooyda mini footballka ay ugu qayb galeen Nigeria. Wuxuu noo ahaa runtii sumad ay tilmaamayso sumaddaas in aan ka mid nahay kooxaha caalamka ka jira ee mini footballka. Tartankan waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, UNFPA oo runtii kaalin muhiim ah ka qaatay suurtagalnimada tartankan, xiriirka mini footballka. Mar walbana waxaan u rajaynaynaa horumar iyo guul. Anoo warkayga soo koobayo, labadii kooxoodba waan u mahad celinaynaa, waana u hambalyaynaynaa, khaasatan kooxda Barwaaqo oo ku guulaysatay tartankii maalmahan inoo socday. Mar labaad, mar saddexaad waan u hambalyaynaynaa.